Ka yar 7 bilood ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga harsan tahay muddaxileedkiisa. Waxay istusayaan Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo isbahaysiga samata bixinta in culays badan oo caalami ah oo saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga dejin karo haddii Kismaayo uu tago, muuqaallo iyo sawirro uu la soo galo Axmed Madoobe, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay siyaasad ahaan hoos uga dhici karaan halka hadda ay taagan yihiin siday istusayaan. Marka Axmed Madoobe haddii ay dhacdaba in uu fashiliyo wadahadalladan, waxaa la leeyahay waxaa si toosa u bilaaban doona dagaalkii Puntland iyo Jubbaland ay garwadeenka ka ahaayeen ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lala galay mid la mid ah in lala geli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo xaaladdu inay adkeyn karto ay dadku aaminsan yihiin. Haddaba marka la fiiriyo sida ay hadda Soomaaliya tahay, waxaa muuqata, daawadayaal, in Soomaaliya marxalad adag ay ku jirto. Dowladda Soomaaliya lagu khasbayo Puntland iyo Jubbaland in la raadiyo. Mucaaradkii Muqdisho fadhiya ay leeyihiin Puntland iyo Jubbaland haddii la keeni waayo wax kala soconaya ma laha. Saddexdii maamul goboleed ee madaxweynaha la joogtay hadda iyaguna xaalkooda waa allow sahal, inay kala dhuumasho bilaabi doonaan ayay u badan tahay. Doorashadii qofkay codka ahayd 2 sano ayaa la hadal hayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uu weydiisan doono in loogu daro si dowladdiisa ay labadaasi sano uga shaqayso doorasho qof iyo cod ah iyo qabashadeeda. Marxaladahaas adag oo uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii wadahadalkan uu ku guulaysto Axmed Madoobe culays badan inuu degi doono waa hubaal. Laakiin haddii madaxweynaha wadahadalladaasi uu ku guulaysan waayo oo Puntland iyo Jubbaland ay meel kasoo wada jeestaan, mucaaradka ay meel kasoo jeestaan, washamsidii lagu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid la mid ah in uu Xasan Sheekh Maxamuud wajihi doono ayaa muuqata. Haddaba marka la fiiriyo xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo kuwa kasoo jeeda Puntland, waxay aaminsan yihiin dalkan isbeddel lama huraan inay tahay. Marka iyagu waxay u arkaan kala maqnaanshiyaha Puntland iyo dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, in xilli fiican ayba ku timid oo loo baahan yahay xilligan in ololaha musharaxiin kale sida Farmaajo laga shaqeeyo, dagaal siyaasadeed oo culusna lala galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya in ay wada hadlaan Axmed Madoobe waxaa ka shaqeynaya Kenya, Etoobiya, Midowda Africa, IGAD iyo weliba Imaaraadka, iyadoo dhinacyadan ay ku qalqaalinayaan in wax walbaahi ay dhici karaan, laakiin in wada hadalka uu miro dhalo oo wax laysla meel dhigo ay mar walbaahi qasab tahay. Axmed Madoobe waxyaabaha gorgortanka uu ku geli karo waxaa ka mid ah in meesha laga saaro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagama soo maro dhinaca Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka waa xaalad cakiran oo siyaasadeed oo sida loo maarayn doono aan la garanayn, laakiin safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fashilmay iyo in uu dhab noqonayo marka uu Maraykanka ka yimaado ayaa la arki doonaa, islamarkaana la qiimeyn doonaa jihada uu aado iyo xalka sida uu u raadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u sheegay in cidna aan loo joojinayn safarka dowladnimada, horeyna loo socon doono, laakiin hadda waxaa muuqata in waayahaasi uu soo idlaaday oo madaxweynuhu lagu qasbayo Soomaali midaysan in laga rabo in gogosha ay soo fadhiistaan, islamarkaana wadahadalladu ay noqdaan kuwo maamulada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u wada dhan yihiin. Jenaraal Qalyare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Puntland ee aadka u tababaran, khibradyahanka ahaa, iyo ilaaladiisa ayaa qarax lagu dilay, Allah u naxariiste. Warar kala duwan ayaa marka kasoo kordhaya Jenaraal Qalyare iyo dilkiisa sida uu u dhacay, isaga iyo ciidankii la socdayba, eebaha u naxariistee, kadib gudaha Calmiskaad iyagoo ku socdaalaya oo weerar shirqool ah lagu qaarajiyey. Haddaba sida maanta gelinkii hore la ogaaday, generaalka waxa uu ku jiray howshiisa caadiga ah, waxaana la sheegay in mar qura ay ka war heleen qarax miino oo haleelay gaari ay la socdeen. Haddaba Jenaraal Axmed Cali Qarjab oo loo yaqaano Qalyare ayaa ka mid ahaa saraakiisha howlgelinta howlgalka ka dhanka ah Daacish ee dhulka buuraleyda Calmiskaad ka socda muddo dhowr bilood ahba. Taliyaha iyo askartii la socotay, gaar ahaan askari kale oo ilaaladiisa ka mid ahaa, ayaa in la dilay la sheegay, waxaana la sheegay in arrintaasi laamaha ammaanka ee Puntland ay xaqiijiyeen geerida generaalkan. Genaraal Axmed Cali Qarjab, Genaraal Qalyare, ayaa ku dhintay miino cadowgu u dhigay isaga oo furinta dagaalka ku jira. Waa shahiid ku dhintay xaq iyo sharaf isagoo dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya. Waa Genaraal Qalyare oo ah nin aad iyo aad dadka reer Puntland ay u yaqaanaan, jibintii loo geystay nimankan Daacishta ah kaalin weyn ku lahaa. Daacish waxay bilaabeen howlgallo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, miinooyinka iyo kuwo kaloo arbushaad ah, iyadoo ay ciidamada ammaanka iyo saraakiishoodu sheegeen in generaalka aan loo ooyi doonin oo loo aari doono. Howlgalka ka dhanka ah Daacish ayaa toddobaatyadii ugu dambeeyey waxa uu si xowliah uga socday qaybo ka mid ah buurta Calmiskaad. Hub ayaa lagu soo furtay, waxaa lagu soo furtay saanado kaloo ciidan, waxaa lagu soo furtay rag ajaaniib ah oo nolosha lagu qabtay iyo kuwo kaloo la dilayba. Daacish weli loogama adkaan halkan, laakiin saraakiisha ammaanka ee Puntland waxay sheegayaan in howlgalladu ay marayaan gabagabo, aynan rajeynayaan in dhowaan si dhab ah loo soo afjari doono. Markana magaalada Muqdisho, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah la taliyayaasha dhinaca diinta ee madaxweynaha Soomaaliya iyo culamo kale oo wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka ka socda ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxay ka jawaabeen hadal xalay kasoo yeeray xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta oo ahaa Cali Dheere ayaa u damqaday shacabka Muqdisho ee guryaha laga burburinayo, dowladdana way u damqan weysay. Hadalkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad u dhibsaday. Sheekh Cali Wajiis oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in wax fiican aysan ahayn koox lala dagaalamayo oo khawaariij ah in lala barbar dhigo dowladdii la dagaalamaysay, arrintaasna ay khatar tahay. Laakiin Sheekh Cali Wajiis iyo culamadan kale meesha soo istaagayba, dad badan oo mucaarad waxay leeyihiin waa rag bariiskooda bislaysanaya, haddii ay wax ka hadlayaanna shareecada islaamka iyagoo ku salaynaya ay ka hadli lahaayeen dadka guryaha lagu duminayo. Sidaas daraaddeed Sheekh Cali Wajiis iyo rag kale oo culamo ah oo dowladda dabcan ka tirsan waxaa in badan ay dadka dowladda diidan ku eedeeyaan in ay u fadwoonayaan dowladda si ay iyagu boosaskooda u ilaashadaan. Laakiin dad kalea u arka in wixii xaqa ah ay sheegayaan, shalayna Farmaajo markii uu joogay ay sheegayeen, maantana oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo inay sheegayaan. Sheekh Cali Wajiis ayaa dhowaan wuxuu dalbaday in muddo dheer la siiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu dalka usii hogaamiyo uuna u gaarsiiyo Soomaaliya in dayax gacmeed laga diro. Waayahay, markana Falastiin haddii aynu eegno daawadayaal, imise waddan ayay marayaan wadamada sida rasmiga ah u aqoonsaday waddanka Falastiin oo ah waddan adduunyada hadda kusoo kordhay, reer galbeed badan ay aqoonsadeen, islamarkaana ay qirayaan in waddankaasi uu ka mid yahay wadamada caalamka, dadkiisuna ay xaq u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan oo ay horumar ka sameeyaan dhinaca nolosha. Marka la fiiriyo shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York, waxa uu bannaanka soo dhigay guuxa ah in inta badan reer galbeedkuba ay ku faraxsan yihiin in waddan buuxa ay noqoto Falastiin, iyadoo mas-uuliyiinta qaar laga daminayay mikrofoonada sida Erdogan iyo madaxweynaha Indonesia iyo rag kaloo halkaas ka hadlay oo lahaa war Falastiiniyiinta aan xornimo siino, waa waddan madax bannaan. UK a ka mid ah waddamada aqoonsaday iyo waddamo kale. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump arrintan aad bay u caragelisay. Waxaa la sheegay in ay marba marka ka dambeysa walaac ka muujinayaan waddamada aqoonsanaya. Dalka Faransiiska ayaa maanta ka mid noqday waddamada sida rasmiga u aqoonsaday Falastiin, taas oo Emmanuel Macron uu ku tilmaamay in lagama maarmaan ay u tahay sidii loo heli lahaa nabad waarta iyo laba dowladood oo xalka laga dhex raadinayo. Axaddii wadamada Britain, Canada, Australia iyo Portugal Waxay iyaguna si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay Falastiin ka mid tahay wadamada dunida, dadkooduna xaq u leeyihiin in ay ku noolaadaan si nabad iyo sharaf leh. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa isaguna ku tilmaamay Xamaas urur argagixiso oo naxariis daran oo aan wax door ah ku yeelan karin maamulka marinka Gaza. Baaqa hal laba dowladood oo dhab ahse wuxuu u sheegay inay tahay mid sax ah oo lagama maarmaan ah, islamarkaana dowladda UK mar walbaahi ay u aragto in dhinacyadan ay ku kala badbaadi karaan, iyadoo cidna cidna aysan ku xadgudbin in dowlado laba ah ay halkaasi ka aas-aasmaan. Haddaba daawadayaal, adduunyadii aad baa loogu tartamayaa aqoonsiga reer Falastiin iyo inay dowlad yihiin. Ilaahayna nasriga waa uu keenay, inta dhimanna Ilaahay inuu u dhammaystiro ayaan ka rajeynaynaa biidnillaahi karim. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu u soo xiray tababar ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug, isaga oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxaha argagixisada oo ka coran doona deegaanadiisa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar usoo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug, kuwaasi oo uu shaaca ka qaaday in ay yihiin kuwo loogu talagalay sifaynta kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ciidamadan oo ah kuwa si gaar ahaaneed loo tababaray ayaa bishii lasoo dhaafay leyli uga socday xero ku taalla magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay dhammaan habkii loogu talagalay in loo tababaro inay soo dhammaysteen, waana la qalabeeyey. Waxaana uu ku dhawaaqay Qoorqoor in la joogo xilligii dhulka Galmudug ay ka sifeyn lahaayeen guud ahaanba kooxaha argagixisada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.